Aad sheegaysana orda oo badda ku daraniyo soo ma garan. Waxa weeye waaba ka guuraynaa Berberaban iyo deked fiicanba mahaba. Ya annagaa markii horena difaacnay oo Siyaad Barre ka saarnay, dagaal xoraynay, imikana annagaa Harti odhanna ordoo qabsada haddaad doontaan. Ogaadeen baabaan soo horkacayaa imika. Markii horena horta Berberaana xoreeyey soo mogi. Koodbuur miyaanu xorayn? Wari Cabdilaahi Xor miyaanu xorayn? Imise mujaahid Koodbuur Cabdilaahi Xor ood garanaysaan, mujaahid weyn ahaa. Ya Berbera annagaa xoraynay, waa run. Khadar Guun baa ka hadlay arrintaas. Khadar Guun xaal buu bixiyey, ma bixin kara xaal. Khadar Guun siduu xaal u bixiyaa? Muu ahayn ka xaalka bixiyey isaga, muu ahayn Khadar Guun, muu ahayn ka xaalka bixiyey. Khadar Guun kale waaban malaynaya. Wax xaaloon bixinayna ma jirto. Annagu sideedaba xaal ma bixino. Xaalun baa raadinaysaan, xaalaan la sii xaal reer xaal raadiyaati. Xaalunba xaal ma hablaha laydka cunay niyow? Maxaa horta xaalkaa raadisan muxuu yihi Subeer awalow? Annaga nica noola iman. Anigu xaal maan idin siiyo, halkaasaan subax walba idka maagaya. Wax xaaloo la bixinaya ma jirto niyow. Waa laydi karbaashaya, waa laydi karbaashaya. Anagu xaal maba bixinaba, saan xaal u bixinaa? Dad baaban ku soo socnaa inaan laynay. Khadar Guunna ma bixin kara xaal. Khadar Guun ninkii xaalka bixiyey isaga muu hayn. Aad iyo aad ninkii xaalka bixiyey waaye isaga muu hayn. Iskumaan ogey Khadar Guun inuu xaal bixiyo. Ya war shaashadda halay garaaco, shaashadda hay garaaco. Waaye waa gelaya arrimihii Ceeri Gaaban, waan gelaya, waad soo qaban doonaa ii kaadee. Huwana waa idiin soo socda, waxba meeshaa ka quslin, waad arkaya afayeenkii baan arkaya SSC halkaa ka qosliyay, waxbaan qosliyay. Waan u soo socdaa huwan maanta, baaba baan ka dhigaya maanta, huwan baaba ayaa ka dhigaya. Waay arrimaha localkan xooga ku yar soconaya. Waay Ciise Muuse waxaan leeyahay dekedda soo wareejiya, dekedda wayna soo wareejisaan. Haahey, nagu soo wareejiya dekedda, noo sharaxa dekeddu. Suma wallahi, suma wallahi, dekedda waa laidka wareejinaya, suma wallahi. Wari anigaba garoonkii baa laleeyahay, ma garanaysaayey, ha lagugu xukumo. Sidaan u aqbalaa marka anugu? Suma wallahi waa laidka wareejinaya. Soo maad garan? Anigaa igu soo wareejinaysaan, waxaana ii sharaxaysaan qaabka dekeddu u shaqayso. Waayo arrimaha dekedaha aad ma naqaan anugu, moogta reer Hawd baan. Qoladaa Cidagale aad uma yaqaanaan siday dekeduhu shaqeeyaan. Waa inay ii sharaxdaan qaabka wiishka loo dallaco, goorta wax la soo dejiyo. Waree Ciise Muuse ma joogtaan? Waa inay ii sharaxdaan qaabka maraakiibta wax looga dejiyo. Waxaan oo dhan adeer anigu ma fahmayno. Kalluunka sida looga badbaado, libaax badeedka sida layskaga ilaaliyo, Ciise Muusaan ka rabaa inay ii sharaxaan. Qof baan u yeedhanaya Ciise Muuse, waxaan leeyahay sidee looga badbaadaa haddii meesha ay dekadu ay baddu kacdo? Xaggee laga dabaashaa? Maxaa la sameeyaa? Sidee burcadbadeeda badda looga ilaaliyaa? Waxaasoo dhan Ciise Muuse shaqadooda weyn. Ciise Muuse waa inay shaqadiina qabsataan. Anigu dekadda markaan imaado ikaadi waa damay, waa damay, waa damay, waa damay, kumaa damay, kumaa damay, habartaa baa dantay, habartaa baa dantay. Waa yahay, waay, waa sii daynaya barnaamijka. Waay waxa weeye marka dekadu qaabka u shaqayso, qaabka magaraysa libaax badeedka looga baxsado, waxaasoo dhan Ciise Muuse ayaan ka rabaa. Anigu dekadda anigoo feedha qaawan oo qaawan baan imanaya. Idinkaa laydinka rabaa qaabka dekaddu u shaqayso, sida dekadda loo hormariyo. Waxba yaanan ogaanin adeer, iyagaa magaraysa shaqada qabanaya. Haddii Ciise Muuse dekadaha yaqaanaan, iyagaanu rabnaa inaan ku shaqayno. Annagu waxaan rabnaa lacagta meesha ka soo gasha iyo khayraadka inaan waxa iyaga qaadanaan rabnaa. Soo mad garan? 30 sanonaan oomanayn dekedaa Berbera Cidagale cidaan ahayn loo dhiibi maayo. Haddii kale wallahi waa lagu kala baxaya meeshan. Wallahi anna garoonkan waxaan ka dhigaya garoon xaafadeed baan ka dhigaya gebigiisaba, diyaarad walbana waan soo ridaya. Marka waxa weeye Ciise Muuse way maqlaysan soo ma? Nagu soo wareejiya garoonka, soo wareejiya right now, soo wareejiya. Maxaa dokumentiyada macaa faylashaan u baahanay? Mee ka yaraayeen berigii dhogto magacawnay mee? Waryaa ma maqlaysaa? Faylasha soo wareeji, faylasha soo wareeji. Wallahi oblo oo talle inaan ma garanaysaa bun la iska amahaynin. Way Ciise Muusena waa anigaa fariinta u diray, daanyeerkii waa anigaa fariinta u diray. Monkey family, monkey family, may maqlaysaan? Dekadu qaabka u shaqayso iyo waxaa la sameeyo iyo xilliga markabka la raro iyo xilliga ay baddu kacsan tahay iyo xilliga markabku dhaqaaqo, waxaasoo dhan Ciise Muusaanu ka rabnaa. Annagu bad maanu arag weligay. Waxa weye reer Hawd baanu nahay. Kalluunka macaasida loo dabto ma naqaano. Iyagaan rabnaa inay noo shaqeeyaan, shaqaale waa inay noo noqdaan, waa inayna baraan sida kalluunka loo soo saarto, sida ma garanaysaa wax loo dabto. Ciise Muusaanu ka rabnaa. Ciise Muuse dhammaantood waana loo yeedha la dhahaa sharaxa sida ma garanaysaa waxaan u shaqeeyaan oo dhan iyaga laga rabaa. Xataa mishiinka weyne dekada u baxaa wiishashka qaada iyagaa daminaya, kashadaya waa iyaga. Laakiin anagu shaqadaas anagu maareeyaha dekadu baan noqonaynaa.
Waxa kale Ciise Muuse aanu daynayna waa iyaga, waxaa iyaga aad u yaqaan. Anagu haddaan arrimaha faraha la galno, waaban dee meesha baddu waabay ya dekadu waa baaba'aysaa aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, intaana intaasaan ka leeyahay. Muuse Biixina waxaa la leeyahay 18-kaa lasoo dhaweynaya. War miimka Muuse Biixi baa Hargeysa lagu soo dhaweynaya? War yaa Ilaahay yaqaan, dowladdan aan doortay, Cabdiraxmaan Ciro iyo raggan la joog way baqanayaanba. Marka hore ciidankii bay ka soo qaadeen. Muuse ciidan faraha la galeen oo waxaa ku socda, ku socda nimankaas laa aad dhiirigelisi, ku socda Ciro, yaa madaxweyne Ciro, ku soco, libaax baati, libaax dhalay, Laandheere, ku soco Muuse Cabdallah. Waayi buuri, waan ka soo qaadaya. Waa laga soo qaaday ciidankii. Horta gawaadhidiina waan halkan aan ku hayaa. Markii ciidankii laga soo qaaday ayaa wax soo hadlay garan mayne. Ninkii Muuse boqolka habaar qabay ayaa Imaaraadka ka soo hadlay. Hallow Buuni, ma maqlaysa? Haa, ciidankaygii miyaa la qaaday? Haa, waa la qaaday. 18-kaan imanayaa mise sideed yidhi talo baan imanayaa. Bal meesha ay galaan xukuumaddaas baa laga rabaa buuri. Soo ma garan xukuumaddii saaka? War waxaana dooranay maxaa? Saakaan maqlayay odaygii sanka dheeraa ee marxuumka ahaa oo leh waxa weeye ciidan lagama qaadin Muuse Biixi. Habartaa u sheeg, maalin walba waxaadna leedahay ciidan baan qaadaya. Haye, oo soo qaaday ciidanka, waad qaadeen ciidanka, waa qaadeen, waa qaadeen. Ee Muusaan ka baqanay nadhaha annaga. War iikaada bariga waan gelaya saaka, bariga arrimo kale baa ka jiray. Iikaada horta ciidankii laga soo qaaday aan tuso arrimihii dee oo kuwaas dowlad ka fulaysan weligay maarag. Dowladda in la qabsadaa ma ka baqanaya dowladda san u baqanaysa. Eeg, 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 hortaas waa before weyn, before weyn. War shaashadda maxaa ku dhacay? Waxaan i daawanaya maxay ahayd? War shaashada garaaca, maxaa la idin dhalay? Shaashadda noo garaaca. Ma arkaysa? Waa before kaas ciidankii waa lasoo wada qaaday. Dadkiina waxaanu sinay dowladdan dowlad adag weeyaan, waaba khatar dee hadday ciidankii qaadayso. Khadar baa la hadlay. Khadarow, Khadar qurux baa, Khadarow, way maqlaysaa? Khadar dhukur baa tiniyo, mar dambana ku taageeri mayno, balaa ku taageerta. Ma arkaysaa? Khadar baa yidhi ha laga soo qaado, waa laga soo qaado ciidankii, waa laga soo wada wataas iminka. Ma arkaysaa? Soomaali horta caadi ma loo arkaya wax? War wakaa gurigii Muuse kaas oo gurigii Muuse dee wuxuu ku yaalla halkan, ma garanaysaa? Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Hartigii baan ayaan saddex karbaash ku dhufanaya kulule, saddex karbaasho kulul baan hartigii ku dhufanaya. Laga baqay baan maqli jiray, shaagle laga baqay ayaan maqli jiray. Wataas Garxaj soo may maqlaysaan? Halkan iga wada daawanaysaa, nac Allah idin dhalay. Wataas bal xukuumaddii dhammaydee uu wasiirka madaxtooyada cabsida ah Khadar radiallahu Khadar iyo Cabdiraxmaan Ciro la yidhi magaranaysa ha laga soo qaado, magaranaysa Muuse ciidanka uu haysto. Horta tallaabo wanaagsan baa qaadeen. Anigu waan markaa wada taageersanaa oo waxaan idhi wallahi nimankaas way shaqaynayaan mar hadday Muuse Biixi ka dhigeen shacab, Muuse Biixi in shacab laga dhigaan isku ogi. Bal adigu kaasee garo. Muuse Biixi baa soo hanjabay, waxa uu yidhi dalkaan imanayaa, bal waa la arki doonaa buu yidhi, waa la arki doonaa. Iminkaa kii Sandheere, wasiirkan baraankada ah ee miskiinka miskiinku dhalay waa Ciise Muuse. Horta suma war qof caadiya niyo Ciise Muuse meesha laga qaado, Ismaaciil Yaraha loo dhiiba niyo, nin reer Samataraha loo dhiiba meesha. Waa naga tagay Ciise Muusena ma rabna niyo. Ciise Muuse waxaan wada gebigooda wada baqanaya. War meesha ninkii ha loo dhiibo, ma garanaysaa? Muxuu ahaa Ismaaciil Yare? Ismaaciil Yare Muuse baqdaaya. Wuu hadlay saaka. Horta uu mee wuu aamusay markii ciidankii waa lasoo qaaday. Ciidanka horta ciidanka madaxtooyada Muuse ilaalin jira waa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi xeryihiinii dib u kala gala. Wallaahi been maa warkani. Way soo noqdeen, xeryihii baa lagu kala daray. Waxaa la yidhi adeer waxa weeye ilaala dambe noqon maysaan, shaqaysta, mushaharkiina halkaas la ka siinaya. Saaka ayaa odaygii Sandheere ee boqolka habaar qabay ee Ciise Muuse, war Ciise Muuse wax u diran jiray, waa saasuu baqanaya ayaa magaranaysaa Muuse Biixi malaa lasoo hadlay mise qaar buu soo hanjabaan malaynay, waa loo soo hanjabay. Ciidankayga see loo qaadaa, see loo qaadaa, dalka waan imanaya, wallaahi waa lagu kala guri doonaa, qaar baan kor u gowrici doonaa, dhiigga hawdaa guri doonaa, nacallaa idin dhalay, wax noocaasuu soo yidhi baa layidhi. Ya shaagle laga baqay ya Muuse inankan abtiga u ahaa, abtinimada anigaa ku dhalay, geesinimada horta Muuse Biixi anaa ku dhalay. Muuse waa soo hanjabay baa layidhi. Baarqabkii dowladdii aan islahaa bal magaranayso ha ku socoto oo aan saa u hayay, bash bay ka tiri saaka Muuse Biixi ciidankiisa loo celi. Warqacdan yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, maalin walba maqac baan u joogi doonaa anigoo Muuse Biixi la dagaalamayo le ciidanka laga soo qaado amarkaygu shaqaynayo. Ayuunbaa haddana xukuumadda tiri mee waa loo celinayaa, khilaaf baan la rabin. Khilaaf maxay ah?
Oo iminka haddaba maalintii dhoweydna Muuse Biixi madaarka wuxuu ka sameeyey waa arkaysid. Muuse Biixi madaarka wuxuu ka sameeyey waa arkaysid, inuu gaadhigii ku dhuftay meeshuu doono, inuu yidhi magaraysaa diyaaradda sallaanka diyaaraddan gaadhiga dhiganaya. Wallaahi been maha, wallahi sallaanka diyaaradda ayuu magaraysaa gaadhigii dhigtay oo magaraysaa diyaaradda saasuu ku galay Muuse Biixi. Kii yaraa cidagalay meesha joogay, abti ama wanaagsanta abti, hore u soco buu ku yidhi Muuse. Abti maxay? War madaarka ma abti abtinimaa la isku xaraynaya? Maxay madaxweyne? Dee ninkani waa iminka madaxweyne, xilkiisu waa dhammaaday, waa shicibay. Muxuu ciidanka ula gelaya garoonka? Wallaahi garoonkii laba gaari buu la galay oo ciidan adhiyo diyaaradda maca Dubai Airways. Waxaa yaabay ma garanaysaa bayloodadii o dhan baa yaabay, yidhi meeshu maa qaran baa mise waa jabhad meeshan maxay? Waa la yaabay. Caddaankii garoonka joogay markay arkeen dhashiikayaal iyo suugag meesha lala gelay way yaabay. Kii yaraa meesha joogayna abti iyo waxbaa lagu dhaafo, waabu ma garanaysaa diyaaraddii baabuu dhigtay. Soo mad kale anigu waxaa lai sheegay Muuse inuu dhagxaan badan oo dahaba qaaday, inuu magaraysa macdan badan qaaday, Dubay buu geystay. Sababtuu u diiday in loo baadhana saas ahayd. Gaadhigii meeshaa galay ee inantiisu la socotayna iyo wixii saarnaa wax la baadhay ma jirto. Soo mad garan. Dee dalku markaa ma laba madaxweynuu leeyahy? Bal xukuumaddan aan taageersanaan lahaa ku socda ee islahaa nimanku xiniyaa iska baadhaan. Ya saake waxay idhahdeen Muuse ciidankiisi baan u celin. Ya Muuse ciidankiisi waad u celisay soo ma? Waad u celisay soo ma? Muuse ciidankiisi waad celisay, ciidankiisi waan celinay oo dee dhibaatadaan diidayna. Haddaba Muuse wuu imanaya. War Muuse waxaan dhiyow saa doonta ka yeel dhiyow, ar mar damba kugu iman maayo abtiyo. May maqlaysaa Muuse Bixi Cabdow? Saa doonta ka yeel. Dadkani dad loo hiiliye maahe, sidaa doonta ka yeel. Markaad soo noqotana dee waxaagii samee xilka lahaa oo waxa weeye gaariga ku dhufo ka madaarka jooga haddaad doonto, wasiirka ka wasiirka sheeganaya maxaa ku dhufo haddaad doonto. War meesha sharci kama jiran iyo sharci ka jira ma jiraan. Waay waxa weeye markaa Muuse waanu imanaya, waxaa la yidhi waa la soo dhaweynaya. Boorarkii meel walba way isqabsadeen. Dadki waxay leeyihin ninkan madaxweyne kalaa meel waqtigiis baanu dhammaan. Soo mad garan. Markaa Muuse weli meesha kama tegin. Muuse aniga iyo aamin, Muuse ilaa hadda meesha kama tegin. Xukuumaddanna waa xukuumad fulaya oo baqanaysa. De waxaan isleeyahay dhiirigeliya intaas oo macnaha riixa, laakiin lama riixi karo, way soo baqanayaan. Saasuu leeyahy Sandheere. War Sandheere ku soco, war ninka ciidanka ka soo qaad, war ma garanaysaa ciidanka ma garanaysaa xidhxidh, war nimanka ma garanaysaa mushaharka ka jar, ka jari maayo. Ma fahamte? Muuse Bixi wixiisi waa la taaban waaye. Wataas waad arkaysaan, isagoo maqan baa laga baqanaya. Markuu yimaadana muxuu samaynaya? Isagoo maqanoo Imaaraadka jooga in laga adeegtay, iminka Imaaraadku Muuse Bixi jooga in laga sii adeegtay, in ciidanka la kala daadiye, in ma garanaysaa ee Muuse la idhaahdo Dubai Airways laga reebe. Maxaa diyaaradda loola hadli waayey? Waa tii Liibaan ba lagala hadhayay baashi. Khadarow, waryaa wasiirka madaxtooyada Khadarow, dee waad iga ragga kaleba diyaaradaha kala hadhi jire, Muuse Biixi diyaaradda kala hadha haddaad nintayde libaaxtay. Markaasaan uu ku aaminaya. Dubai Airways waraaq u qor, waxaad tiraahdaa ninkaasi waa dembiile, ma soo raaci kara dheh. Anugu markaasaan idin taageeraya, markaasaan idin taageeraya. Markaa qortaan Muuse Biixi waa dembiila, diyaaradda ma soo raaci karo, waa in la qabtaa. Markaa sidaa tirahdaan ee Muuse uu dalka soo geli waayo ayaan anigu xukuumaddan taageeraya. Laakiin dee xukuumad soo baqanaysa anuma taageeri karo. Ilaahay baa ilay hore aniga layguma oga xukuumaddaas. Xukuumadda Cabdilaahi Sandheere uu yahay wasiirka marxuumka ah ee kolba boqolkaa ku hadlaya. Ya waa idinka arkayso ma gawaadhidu waa tusisho ma? Okay, gawaadhidu waa tusisho ma?
Is ready to pair.
Haddii xukuumaddana ay tahay xukuumad shaqaynaysa, Muuse Biixi waa in loo diidaa fiisaha dalkugalka, waa in la yidhahdaa ma soo geli karo. Ya waa in loo diidaa. Intaa ma samayn kartaan? Haddii kale dee naga daaya dowladdan, waa dowlad jilicsan weyn. Dowladdan kabuun baa lagala bixi baan malaynaya anigu, saasaan malaynaya dowladdan. Anigu markaan saa u eegay dowladdan waxaan malaynaya in kabaha dee kabihii baa soo socda malaynaya, filmaantii kabaha. Waay waa ku soo noqday barnaamijka xaggaa iyo huwantiina geeya Ceerigaabo. Okay, waa ka duulaynaa, shaashadda hala garaaco. Intaas suuqii waa heena, dadkii wax ku noqday waa uga tacseynaynaa. Waxaana leenahay Dahabshiil iyo Telesom iyo war xoolaha ummadda idaacadda suuqaqa uu ka gubteen xoolaha ku celiya oo dadka wax siiya. Ya Dahabshiilow, xoolaha ummaddaad ka shaqaysa. Telesom sideeda kale, shirkadaho dhan baan halkan kala hadlaya. Waa in xoolihii dadkii ay magaranaysaa dhibaatada ku dhacday, suuqaqii iyo wixii oo dhan magaranaysaa, waa in dhaqaalo la siiyaa, dhaqaalo loo ururiyaa dadka masaakiinta ah. Waana ka xunnahay dee ciddii gubtayna ha la soo qabto. Balaaya gubtay kolley. Anigu suuqaqan Subeer Awal waxaan loo gubay anigu garamaayo. Nimankii Subeer Awal dee maalin walba Subeer Awal waxaan lagu sameey ma inan iyo wiil baa la dilay, inan iyo wiil baa la dilay.
Dhakhtarkii dhammaayeen ka sugayey cidda dishay wiilasha oxygen bay u dhigtay, monoxide kulaha waxba muu baran kaasu. Abbahaagii saaqidkaa qus monoxide yaa u dhinta warya? Carbon monoxide, carbon monoxide ma gaadhiga carbon monoxide leh? Nuuradda iyo meelaha gidaarada waxa la mariya ayaa monoxide. Subeer Awal sidaan laga daayo. Waa imika qofkii sideedaad baa laga maraya Subeer Awal. Iyaguna waa iska masaakiin oo dad iska nabad jecel oo qarannimada jecel yihiin, qarannimada loogu faa'iidaysanaya. Dad baa la laayey, ilaa hadda cid soo qabatay lama garanayo. Wiilashii, wiilkii iyo gabadhii gaadhigii baa laga dhex helay. Soo maad garan? Maalin walba qaar baa la dilay, waa la xidhxidhay reerkii. Reerkii wada xabsi bay ku jiraan. Qaar baa miidiya ka maagayo, maalin walba caayay reerkii. Reerkii Subeer Awal ahaa dhibaato weyn baa magaranaysaa ee loo sameeyey reerkii. Sidan waa in laga daaya, sidan waa laga daaya. Suuqan dee idaacaddana cidda gubtay miyaanu sheegnaa imika adeer, mise waanu iska daynaa? Wax waa naga daa, waxba sheegi mayno. Suuqa idaacaddana reerka Subeer Awal la leeyahy waa loo soo dhigta horta. Suuqii waxaa gubtay Waaheen. Ma Waaheen baa laga jaraya marka? Anigu waxaan waa fahmi waayay shaxdan ya oo maxaa markaa bisha Rabadaan markay soo socotay u gubaysaa? Bisha Rabadaan baa soo socotee, miyaad December iyo November la eegataan? Ya ruuxan waa aarsi niyo naga daayo. Aarsiga uma ma jecel, aarsigaa laynaga daayo. Maxaa December loo gubi waaya suuqa markay Rabadaanta soo socday isleeyay badeecadda reeruhu keena oo magaranaysaa suuqoodu ha shidmo? Suuqoodu xoogay buu yaro shidnaay oo dee keeni waa kii baaba'ay moogta berigii. Iminka waxa weeye iidan dharka innagaa laynaga iibsanaya waxa, laakiin wax fiican maha. Iidan dharka layga iibsado oo suuqan baan gubaya ya si badeecadda. Iminka suuqan baa laga adeeganaya Waaheen. Annagaa iminka dhaqaalihiina soo gelaya. Innaa lilaahi wa inna war nin reerka sidaan laga daayo, war reerka sidaan laga daayo ya. Dee maxaa anigu maxaan ka garanaya? Waxay anigu haddaaban arkaba iyadoo iiddu soo gelaysa haddii suuq la gubo ujeeddaa laga leeyay, suuq kalea loo gubaya, farsamo kalea jirta. Muxuu bilaha kale u guban waaye? January muxuu guban waayey? Ma garanaysaa ee Decemberti dambe hore 24kii maxaa u guban waayey? War meesha waxbaa ku jiranaya, waxbaa ku jira meesha, waxaan ku jira annaga noo sheegay. Waxbaa meesha la qaranaya, balaayo waxa uu la wareegaya. Waxaan wax seexda maaha. Reerkan reer seexda maaha, waa reer wada qaylisan. Qaad bay cunayaan. Qaadku wuxuu ka u tusayaa suuqa niyow iidii baa soo socotee, adiga ha lagaa adeegto, adiga alaabta ha lagaa qaato, dabgeli, dabgeli. Nin qaylsan baa, waa nin maqaansanoo macda cunay wey, macda cunay. Soo maad gara wejina mala aakhirana ka baqan maayo, dab buu gelinaya suuqii dhammaa. Waxbaa lagalama bixin, wax alliyo wax lagala baxa ma jirto. Reerkii dhaqaale ahaana waa la burburiyey, siyaasad ahaana waa la burburiyey, dhalinyar ahaana waa la burburiyey. Reerkaas, reerka Subeer Awal, afhayeen bay u baahan yihin u hadlo oo xaqooda sheegay oo idhaa reerka sidaan laga daayo kusii dee fuulne. Maxaa meesha haddana ma ilaa hadda ma campaign baa lagu jira? Markaa campaignkan iyo waxaa wadaan muxuu yihi? War suuqaas iminka anigu waan ka soo hadli doonaa. Suuqa Gobonnimo meel weligiiba ma gubin suuqaas, weligiiba ma gubin. Waa markii ugu horreysay suuqaas u gubtay. Soo maad garan? Anigu suuqa Gobonnimo waan garanaya, waa ka adeegan jiray, rag badan oo saaxiibaa baan ka garanaya. Ma fahamti? Nin reer Geesaa baan ahoo dee idaacadda wallahi marar badan maraan dalka kasoo dhoofi maca alaab badan baan kasoo iibsaday. Rag badan oo dee suuqa ku haystay waan garanaya dhalinyarada. Marka waxa weeye suuqa Gobonnimo ma guban jirine. Waxaan anagu garan maayo la wadaniyo, waxaan la wada garan maayo. Waay aan kusoo noqdo. Waay intaasaan ka leeyahay. Suuqaas waa in ciddii gubtay lasoo helaa, ciddii gubtay waa in lasoo helaa. Anagu garan maayo dee aad iyo aad. Waay markaan intaa ka imaado, Ceeri Gaabaan ka hadlaya. Ceeri Gaabo arrinku kuwaas ma ninkaas ma 4K baa talo? War 4K maxaa idinka marka suuqa Hargeysa ka hadlaya idinka galay idinka? Reerkan baan la yaabanay, meel walba saasay ugu dhex jiraan. Waa naga dhex baxa reerkan, meel walba saasay ugu dhex jiraan. Maxaa idinka galay imika kaa bal imika Faysal Cali Bootaan u saaray muxuu igu maagaya imika? Maxaa idinka galay idinka suuqa? Reer Hargeysa isu haysataan. Dhowr cisho baan idinkuna noo yara hadla oo naga fadhiista adeer, meel hadal ha noo hadlina, naga fadhiista, hadalkiina dooni mayne. Buqdharkayn baa maalin walba la gubay, halkan aad soo fadhidaan. Hargeysun baa ka hadlaysaan, Buqdharkayn kama hadli kartaan. Ma arkaysid iyagoo Buqdharkayn iyo Shangeed iyo ka hadlaya, ma arkaysid. Waa Hargeysa, maayarkaasaa sameeyey, maayarkaan difaacan, waxbana maayarka difaacna. Dadka ha nagu dirna, dadka ha nagu war reerka yaa naga qabtay ilaahay fidnada aaniyo reerkaan halkay ka yimaadato. Waaba reer ummadun saa ugu dhex jira oo balaayo ka shaqeynaya. Wanaag dadka hadday ugu dhex jiraan way ficnaan lahayd, laakiin balaayay ugu dhex jiraan reerkii. Reer Hargeysa saas kugu diraya ano war reer Hargeysa iyagaa is yaqaano oo shaarubaha iska dhunkado oo Jigjiga yar baanu tegaynaa oo summer time baanu dad ka soo cashaynaynaa oo Nin reer Hargeysaa baan, Shangeed baan xoraynaynaa iyo Buqdhurkeyn baan kula xoraynaynaayo, halkana dadkii sii kala qayqayminaysa. Ma fahamti? Subeer Awal miyaanay jiidda joogin? Ma ciidamada Subeer Awal ka soo baxa inaanu naabad rabta oo Dhulbahantana qabsado? Saasumaan ku ilaa qiyaamaha kuu ilaalin doonaa. Ilaahay isku dhacdo waay. Arrimaha barigaan galo waay. Intaa iyaga halkaasna wax kusoo qorayaan waa karbaashay. Ciddii meesha waxay kusoo qortaa waa ka dhaansanaya wallah. Ciddii meesha aniga waxay kusoo qortaa waa ka dhaansanaya. Iminka baa kusoo qorina waay. Horta niyow, waad ogtiina xaaladda Ceer Gaabo waxa weeye way foolanaysaa. Nimankii huwanti aad bay isu soo abaabuleen. Waad arkaysa warbaahinta ilaa saaka waxaa la qorayey taliyaal badan oo ciidan oo nimankii geli lahaa Ceeri Gaabo ayay ku dhawaaqeen. Guutooyin badan bay dhiseen. Nimanku sidii hore ay u jilacsanaayeen waxaad moodaa iminka inaanay u jilacsanayn. Horta huwan dagaaladii ugu dambeeyey o dhan waa laga guulaysanayay, laakiin markan dagaalkan waxay yidhaahdeen waa inay dagaalkan ku guulaysanaa, Ceere Gaabana aan soo galnaa. Rag aad u badan baa magaranaysaay oo dee ciidamadii hore Soomaaliya, ciidamo badan oo magaranaysaay arrimaha khidada dagaalka sida loo weeraro waxaasoo dhan yaqaana u yeedheen. Ilaa Eritrea ilaa Etoobiya ay ciidamo ka doonteen. Nimankii horta waa inagu soo wajahan yihin, nimankii waa inagu soo wajahan yihin. Wakaa maanta madaxweynihii aad arkaysaan isagoo ka hadlay arrinta Daraaciro, inkastoo la rabay inuu si adag u hadlo, haddana wuxuu yidhi waa difaacaynaa shacabku yidhi, oo macnaha si diblomaasiyadeed buu hadlayaa. Diblomaasiyaddan meeshaa la iska dhigo nimankan luuqad adag lagula hadla ayay ahayd. Soo mad garan. Waxa weeye markaas magaaladaas waa dagaalo joog, Ceer Gaabo waa dagaalo joog. Meeshaasna odayga Sheekh Isxaaq baa ku aasan, radia allaahu canhu. Odayga Sheekh Isxaaq oo jannada ku jira, Jannatu Firdowsa dhex dabaalanaya ayaa ku aasan. Durriyadii oo dhan baa meesha ku aasan. Magaaladaas waa in la difaacaa. Dhammaan Dir Isaaq oo dhan baa laga rabaa inay magaalada difaacaan oy awoowayaashood, waa gobolkii awowayaasha wey, waa in la difaaco wey. Waa in huwan iyo balaayo iyo shaydaan laga difaaco. Huwanna waxaan leeyahay, huwanay dhulkiina jooga, dhulkiina jooga, laydkama karo. Deegaankiina huwanay jooga, laydkama karo. 100 jeer baanu la hadalnay, waxba maqli maysaan, waa soo socotaan. Ha, Daawud baa ku aasan, ha, Siciid baa ku aasan, waxaasoo dhan waa ku aasayin. Ha, Daarood baa ku aasan. Daarood beri dambe lagu soo aasay, taariikhda waanu haynaa. Beri dambey lafa lasoo qaado lagu soo leleeyay, waa lagu aasay, laakiin annagu war kama haynaa, taasna ma xaqiijinayno inuu Daarood ku aasay. Daarood kuma aasna meeshaas. Meeluu Daarood ku aasay taga in maadeerayaal. Waxa weeye deegaankiina hartiyo taga, laydkama karo. Dhulbahantoo Warsangeli baad rabtaa inaad dabka ku shubto, inaad ku dagaal tagtaad rabtaa Warsangeli oo dagaalka geliso, waana dagaalka waad gelisay, si wanaagsan baad gelisay. Haddaba soo wad, soo wad Dhulbahanta dadkan oo dhan lafahan Dhulbahantaa shidaya. Warsangeli Dhulbahantaa raba inuu ku dagaal tago, ku soo dagaal tago, soo shido, xabadda iskaga soo horreysii ama Harti waa dhammaantood soo wada kaxee. Kulle Majeerteenku caadi u soo geli maayan dagaalka hadday soo galaaneen. Waa kuwan isku kabaynaya buurahan, argaxisadii bay la dagaalamayaan, niman argaxisaa bay la dagaalamayaan. Nimankaasu 10 sanoo soo socda xataa xaggaasay u soo jeedaan. Argixisada ma dhammaanaynba, argixisada la dagaalankeedaana dhammaan, imankay bilaabatay sheekadaas. Marka waxa weeye niyow Ceeri Gaabo ciidamaa loo magacaabay. Waa in magaraysa dadaalka la laabalaabaa. We have to double our efforts. Dadaalkeenna jiidda hore waa in saddex jeer laga dhigaa, saddex jeer la laabalaabaa. Waa in aynu markan suti gaashaan samaynaa. Qabriga sheekha qof waloo difaacaa waa ehlu janno. Hadduu ku dhinto dagaalkaasna fahuwa shahiid, wallahi been maaha. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Inaad aabbaha iyo magaraysa caa'iladaada difaacdana shareecada Islaamka ayaa magaraysa ina faraysa, waana magaraysa shareecada Islaamka waxay leedahay qofku waa inuu awlaadiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa difaacaa. Markaa qof wala oo Ceeri Gaaba difaacaya waa nin aabbihii iyo awlaadiisii iyo ciyaalkiisii difaacaya. Dagaalkaas inagu cidna doonan mayno, cidna doonan mayno. Dulmi inagu ma wadno, dadka dulmigaa jibiyey. Meeshu maaha Gooj Cadda maaha. Markii Gooj Cadda dulmi baynu wadnay, dad baynu guryahooda ku haysanay. Iminka laakiin innaga gurigeena laynagu haysta. Waxaan u malaynayaa markan Ilaahay nafsigii buu ina siinayaa oo hubkii iyo xoolo badan iyo qaniimo badan iyo arrimo badan baynu qabsanaynaa. Markan dagaalkan si toosan usoo tabin doonaa insha Allah. Waxaan leenahay war waadi sugaynaa, Hartow waadi sugaynaa, soo socda.
Ceeri Gaabana dee markii hore waan baan anigu wadi jiro, anigu nabadoon baan ahaa, suldaan baan ahaa. Horta suldaannimadii ka tegi maayo, dee dagaal ku baaqi maayo, laakiin waxaan leeyahay aniga gurigayga haddii lasoo weeraro, niyo waxa weeye cidaan anigu markaa u aabayeelaya ma jirto. Waa jihaadu dafci, waa jihaadu nafsi walmaal wanafiis weyn. Soo mad garan? Waxa weeye ama Warsangeli ha lasoo wado ama Dhulbahante ama Majeerteen, waxa weeye maalintaas layfafka waa ka soo gelaynaa. Annagu waa diyaarsannahay, waan ognahay waxyaabaha wadaan. Codad badan oo siraa laga soo diray oo Ceeri Gaaba arrinteeda ku saabsan. Sixir baa macaa la isku dayey. Annagu aayadihii sixirka macuudeeteenkaan akhrisanaynaa, qul huwa Allahu baan akhrisanaynaa. Weysada ciidanku waa inay weysada mar walba ilaaliyaan, waa inay macuudeeteenka akhristaan, waa inay qul huwa Allahu akhristaan, waa inay magaraysaa adkaarta waa inay samaystaan. Digri baa loo baahan yahay, digriga waa in la badiyaa, waayo meesha balaayo oo dhan baa meesha la rabaa in laysku dayo meesha lagu soo galo. Meeshu meel la geli karo horta maaha, meel la geli karo maaha. Waa buuraley, jawigeedu aad u adag yahay. Nimankan Hartiguna waa iska taqaanaayo, hub badan ma soo qaadanayaan. Xoogay maalinku dagaalam ama saddex sho waxay ku dagaalamaan bay rabaan inay tuurtuuraan. Macnaha meeshana qof aan hub badan haysan oo saad badan haysan ma soo geli karo. Nimankaas markaa hadday soo galaan meeshaas, waa in sida loo caydhsanayo waa inaan laga harin. Istiraatiijiyadii dagaalkii hore weyn bedelay. Berigii hore markayn dadka eriyano wayn ka hadhi jirnay. Markan ciddii inoo jabta laga hadhi maayo. Ilaa Baran baad sheegtay, waxaad sheegtay war Laascaanood. Iminka ciddii inoo jabta laga hadhi maayo. Ciidanka waxaan u sheegnay ciddii jabta lugta cagta cagta loo saaraya. Waayo dee adeer, anigu aqbali maayo, waan ku soo qabanaya ikadi, waan soo qabanaya. Anigu aqbali maayo in maalin walba meel laygaga soo duulo. Maaha inaad magaranaysahay difaacu ku jirto maaha. Saacaddaa laga bilaabo, maadaama nahay afhayeenka G36 plus SSB plus SBI plus ABB gangis plus dhammaan, maadaama jabhadda afhayeenkoodii guud ahay ee baraha bulshada, waxaan leeyahay iyo ciidamada qaranka iyo taliyaha ciidanka qaranka oo imika la magacaabo Cabsicabsiya Nimcaan Gaaxanu Cabsicabsiya Malakulmood halkaa taagana, waxaan leeyahay markan haddii aad guulaysataan, guusha waa inaad sii wadaan, waa inaad deegaano badan oo cusub noo keentaan. Waxaan wax soconaya maaha. Maalin walba haddii meesha lagaga soo duulayo aad weerar ku qaadi weydo ood ciidankaa burburin weydo ood deegaanadaa qabsan weydo, daadeer waxa weeye haddana berrin baa lagu soo noqonaya. Marka waxaynu meesha ka saaraynaa inaynu sugno weerar. Innagaa markan offensive, innagaa weerara. Waa in magaraysaa jiid walo la qabtaba, waa in ciidanku dego, guryo laga dhisto, waa in la sii socdo. Sanadkan maanta waxa weeye deegaano cusub baa ayaa soo kordhaya insha Allah. Nasrigiina waa soo dhow yahay. Alaa ina nasr Allahi biqariib. Waa guulaysanaynaa. Dulmi baa ayaa dadkale ay wadaan. Deegaankan Ceere Gaabo ma degaan, Fiqufuliyooda ha joogaan. Hadday Fiqifuliye joogi waayaan, meeshay degaan weeyaan. Anigu waan igu soo ogaaday wax afar reer la yidhaaho maanta la dhegaysanayana ma jirto. Doodda afarta reer way dhammaatay. Fiqifuliye ayaan idiin ogolay, may maqlaysaan? Fiqifuliyaan ku ogolay. Fiqifuliye ma soo dhaafta? Haddee shaashadda garaaca, maxaa ku dhacay shaashadda? Bal shaashadda garaaca, waa soo qabanaya kadi. Fiqifuliye haddaad soo dhaafto, anigu Fiqifuliyaan kugu ogay. Meel ka baxsan haddaan kugu arko, lifeku waa ku saaray, shiishku waa ku saaray, wallah. Soo ma garan? Fiqifuliyaha macaa iminka kuu ogolahay. Hadduu horta dagaal dhaco, horta dagaal haddaad soo qaato, way isku dhammaanaysaa. Fiqifuliya iyagaa lahaan jiray iyo meeshaas labadeenna ka awoodda badanun baa joogaya geyga. Haddaad iga awood badato, haniyan laka, waa ku sii Ceeri Gaabo. Haddaad igaga awood badato, haniyan laka. Anigu meeshan horta mid baan anigu diidanay, waa lagu wada noolaanayaa baan diidanay. Anigu waa lagu wada noolaanaya waxaa baan diidanay ba totally. Waayo dulmi baa laga bixi la'yahay. Habeen walba in magaranaysaa rasaas la rido, dad baa magaranaysaa dhibaato la sameeyo ayaa laga bixi lahay. Waxa la wada yeelanayaa ma jirto. Waxa la wada yeelanaya, ma maqlaysaan? Meeshan ama adaa u hari ama anaa u hari, soo ma garan? Laakiin waa la wada degnaanaya. Dadku ma wada degnaan karaa, waayo dadkani waan eegnay, waa la isku daalay, ma garanaysaa? Meel la wada degnaan kara maha. Marka wuxuu weeye Fiqifuliye aad haysatana gacantaada yaanay ka bixin hadhow. Hadhow yaanan soo fadhiisanin media adigoo leh Fiqifuliyana anaa haysta. Ya sanadkan maanta balaaya ay dheerinaysa balaayo. Waxa weeye waa dulmiga waxaas.
Dagaal walood soo qaado waad ku jabaysaa, maxaabiis baa laga qabanayaa. Dagaalkii 23-kii bishii Gooja Cadde kaawaad ku guulaysatay, waayo waa lagaa gardarnaa. Maxaad u jabaysaa? Ma isweydiisay? Qof gardaranoo guulaysta miyaad aragtay weligaa? Ma guulaysanayo, ma guulaysanayo. Ilaahay baa garabkiisa ka baxay. Dagaalkaas waa lagaa gardarnaa, waad guulaysatay, guul baad gaadhay. Maalin walba ciid baad u haysataa. Markaa mushkiladayda haysata waxa weeye, wuxuu ku leeyahay dagaalkii Gooja Cadde soo naga guulaystay, haye dee kanama Gooja Cadda. Markaa maalin walba ciid maaha, maalin walba hilib lama cuno, soo mad garan. Maalin walba haddaad soo maqiiqdo tiraahdo kanna waan ku guulaysanaya, dee beri horaan guulaysto mar baan waxaas wax soo reebay. Sunnada saas maaha, sunnada kawniga saas maaha.